Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa, waxa uu eedihii ugu cuslaa u jeediyey xubno ka mid a xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda, oo uu ku eedeeyey inay fadqalalo ka dhex wadaan gudaha Somaliland.
Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Beyli. Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayay, berritan isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay, kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaane, cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doonta, weliba labadaa shaqsi.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hadalkiisa wuu sii watay, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay amar buuxa ku haystaan inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo isku dayda inay fadqalalo ka dhex samayso gudaha Somaliland. Waxaana uu ammaanay maayirada dalka, gaar ahaana maayirka magaalada Boorama.
Ciidamada qarankuna amarka ay haystaan waxaa weeye wax alle wixii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala dambeynta iyo sharciga ummadda ka hor imaanaya inay tallaabo ka qaadaan. Qaran baynu nahay, sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, ummad kala dambaysaynu nahay, ummad sharcigu hagaynu nahay, ummad law and orderku ka shaqeeyaynu nahay. Ma nihin ay ma wada joogno. Qof kasta oo muwaadina xuquuq baa dastuurku qaranku ku leeyahay inuu ka mid noqdo dadka hore u dhaqaajinaya qarankan. Qofka loo garto ama ku sifooba inuu qarankan ka hor yimid dastuurkiisa iyo sharcigiisa, ciidamada qaranku waxay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa meeyarka Boorame oo ka hadlay arrinta Boorame ka dhacday. Isagana waxaan leeyahay, meeyar la doortay baa tahay, iyo meeyarada kaleba iyo gabarnar iyo guddoomiyaasha gobolladu waa inay waajibaadkooda dastuuriga ka qabsadaan cid alle ciddii loo garto inay u shaqaynayso cid ka gaara ama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh la leh.
Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka horumartay deegaanada kale ee Soomaalida. Shacabka Somaliland ayuuna ugu baaqay inay horumarkooda ilaashadaan.
Caalamku waxay bogaadiyeen, fahmeen, garteen in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad xaqiijisay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Waxaan ka yara hadlayaa dhallinyarada maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Boorame, oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xogogaal badan u ahayn. Iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan. Dhallinyarada iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay, inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay, qarankaa ku soo tabcay. Nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo shaqeeyey.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.